Horyaalka Isbaanishka ayaa noqonaya mid ku yara adag Florentino Perez tan iyo markii uu kusoo laabtay Realka, isagoo markale madaxweyne ka noqday kooxda xilli ciyaareedka 2009-kii ilaa iyo 10-kii. Kooxda Real Madrid waxay hanatay keliya hal horyaal oo ay qaadeen markii uu joogay Jose Mourinho xilli ciyaareedkii 2011-kii ilaa iyo 12-kii. Wakhtigaana Realka waxay hanatay tiro koobaba oo la mid ah inta ay hanteen kooxda dariskooga Atletico Madrid. Waxaa dhaawaca Madrid inta badan ayaa aan isla wakhtigaasi ay Barcelona qabsatay horyaalka La Ligaha, iyagoo ku guulaystay lix jeer sideedii xilli ciyaareeda ugu dambeysay tan iyo 2009-kii.
Estos meses como entrenador del Real Madrid. Quiero anunciarles también que la Junta
Florentino Perez waxa uu dhaqaale xoogan geliyay kooxdaasi awoodda ay dhankooda ugu soo wareegto, asagoo 700 milyan oo yuuro ah ku kharash gareeyay 38 ciyaaryahan, waxaana uu magacaabay shan tababare tan iyo markii uu kusoo laabtay. Marka la isku daro wadar ahaana muddadii uu joogay kooxda oo gaaraysa 13 sannadood, maruu madaxweyne ka ahaa intii u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2006-dii ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo haatani, Florentino Perez waxa uu goobjoog u ahaa keliya iyadoo Realka ay saddex horyaal ku guulaysanayso.
Zidane conoce además a estos jugadores porque muchos de ellos, como segundo entrenador, lograron con él la décima.
Laba ka mid ay hanteen xilli ciyaareedkii 2000 ilaa iyo 1-dii ilaa iyo 2002-dii 3-dii waxay ku qaadeen Vicente del Bosque oo ahaa tababara u magacaabay madaxweynihii uu asaga bedelay Lorenzo Sanz. Kadib markii uu kooxda ka tegay intii u dhexaysay 2006-da ilaa iyo 2009-kii, Madrid waxay ku guulaysatay laba horyaal, mid uu u qaado Fabio Capello iyo mid uu u qaado Brenda Roshan. Tan iyo markii uu Florentino Perez soo laabtay 2009-kii, abaar dhanka horyaalka ayaa noqotay walaac cusub, waxaana taas ugu wacan guulaha ay gaarayaan dhigooda. Isla wakhtigaasi Bayern Munchen iyo Juventus waxay qaadeen shan horyaal, PSG afar horyaal, Benfica saddex horyaal, halka Man United ay qaaday laba horyaal, waana wax ka caraysiinaya jamaahiirta Bernabeu.
Gracias.
Tiene la palabra.